Maanta Akisho cidin ka badan ma jirto, cidin ka badan ma jirto, cid idin ka badan ma jirto. Maanta fanaanadu kamay dhex oydan social mediaha. Haddii maanta dad isku duubanaad tihiin, maanta cid idinka badan ma jirto. Maanta wallaahi oo bilaah oo tallaahida, haddii maanta annagu aanu haysan, war haddii maanta ay haysato suldaan, haddii ay haysato aaqilo, haddii ay haysato rag u hadlaaya, haddii ay maanta laguma abuse gareeyeen fanaanad Ogaadeen oo lagu xidho Jigjiga, bal sheega, bal Ilaah baan idinku dhaarshee, inantaasi waxa ay la ooyeyso soo xanuun maaha? Walaalkay baa la jabiyey ku tiri, walaalkeed baa la toogtay. Sababta uu maanta ninkan madaxweynaha isku sheegaya uu Akisho u bartalsimaansanayo, uu xaqeedii xuquuqdeediina u duudsiyey, maxay tahay? Adeer, federaal baa laga dacwoodaa, af Xabashi baanu naqaanaa, af Oramaanu naqaanaa. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay ay u hadli laahin Akisho? Maxay tahay sababta aan u hadli laanahay ee bustaha qoyan noo saaraya? Maxay tahay? Aawi raggayagii? Aawi raggayagii? Halkeed marteen? See u oydaa inana Kishaa? See u oydaa fanaanada quraataynu leena? See u oydaa? Soo maanta nin madaxweyne uu gabadha u bartilmaansada iyo nin laleeyahay maxay ahayd ciidan ku xukuma, sideen maadarti loogu tacafalaa? Seed u hadli laadihiin? War xiniyaa iska soo jara. Maanta hadduuna jirin suldaanka una noo hadlaynin, dee adeer annagaa hadlaynaa. Halkeed ku maqan tihiin? Maraykan baad ka buuxdin, Etoobiya ka ges ka ges idinkaa dega, reserve area oo dhan idinkaa dega. Maxaa khaldan? See u oydaa fanaanada qudhaataanu ku haysana? Sidee u oydaa? Sidee u baroorataa?